Kale dood kale meesha jirta ma jirto. Somaliland baa dumaysaa, ka calacalaya xataa Somaliland baa dumaysa ka hadlaya. Shalay mid baa si wanaagsan u hadlay, dumitaankii Somaliland buu ka sheekay, dantiisa kamuu hadal. Waa ina good. Haddaa maqlaysaa, waa kii hanjabayey ayaa le Muuse Somaliland buu duminayaa. Dumiddii baa soo horraysa, dantiisu ma horrayso. Muuse kursigan ku fadhi baa horraysa, waxbaa dumaya ma horrayso. Aniga Cira kursiga ha ku fadhiisto mooyaane waxbaa dumaya iguma jirto. Dadka guulaystaana saasay u fikiraan, ay toodu shaqaysaa. Sideedaan walaalno Hargeysa joogaa dhimanaya, habeen kuma seexdo. Daarihiinaa dumaya, habeen kuma seexdo. Adduun waxaa Hargeysa ku yaallay kuma seexdo. Quracdheer iyo Sabaxareed baa gubanaysa, alla kuma seexdo. Xabadaha isdhex maraya xaafadiinay maraysaa kuma seexdo. Kursiga Muuse ha ka kaco, wakhtigiisu ha dhammaado, price kasta iyo qiimo kasta ayaan ku seexdaa. Muusena taasu ku seexdaa. Waa fahamtee? Danlaydu waxa ay doonayso waa inay fuliso, haddii kale dukaan macmacaanla oo iskriina iibiya Garxajiso. Haddaad doonaysaana Subeer Awel raadi gelisaan, haddana Subeer Awel wax ka ridataan, ma shaqayso. Haddaa maqlaysaa, Mareexaan wa shamsi ku soo bax. Madaxweyne Hawiye Abgaal waa danley. Habar Gidir bay u direen, Mahad Salaad bay u direen, Cabdishakuur bay buuq u direen, qalalaasay sameeyeen, adduunyadii bay rogeen, dadkii Mareexaan iyo Cali bay u kala saareen. Inan Hawiyaa baa la dilay baa la yidhi, waa shamsi. Farmaajaa dilay bay yidhahdeen iyo Daarood. Saakana waa kuwa Daarood iyo Hawiyaba xukumaya markay dantoodii gaadheen. Yaa kugu yidhi siyaasadda ku salaysan dukaan ice cream laayo inta guriga ina Cero timaadaaba waa innaga? Yaa ku yidhi dadkii isku wad haddana kala wad oo way shaqaynaysaa? Yaa ku yidhi? Yaa ku yidhi kitaabka Sheekh Isxaaq iyo aniga intaydaan helo xaggay ka imanaysaa? Isqabadsii adigu, isqabadsii labadan, isqabadsii. Under which circumstances ayay isu qabanaysaa? Ina fii khalqi samaawaati waalardi la aayaatin liqowmin yubsiruun. Laakiin nihaayadda muhiimaddahay waxa weeyaan generationkii iyo carruurtii cusbayd way fahmeen qaab fikirka ay ummadani u dhisan tahay. Nihaayaduna waxa weeyaan ciyaarta iyo gameka wuxuu ihi boodaan hadimaha qodin, haddaad qodidna ha dheerayn ku dhici doontaana mooye, wuu ku dhacayaa. Haddii Cirre iyo Caddo Guda ku ridi waayaan, sama wallaahi, sama wallaahi, sama wallaahi, annagaa ku ridaynaa oon weliba dhaliili naga raacaynin inaan Cirre iyo Caddo Guda toona kursi ka baabiinay. Waa lagu ridayaa. Haddaba maqlaysaa, ma inaanu ciidankii haysanno oo aanu dhallinyaradii haysanno oo aanu majoritygii nahay, mise inaanu saanadii iyo gawaadhidii iyo dhaqaalihii aanu weli la baaxaadegayno? Suma wallaahi intaasi hadday dhammaystiranto maamul goboleed Garxajis leeyey anaa idiin ballan qaadaya oo ku dhaaranaya. Intaasna halkay gasho sidooda albaabkay gasho ee isfuraba waa ka soo qaadayna, waanaan samaynayna. Sama wallaahi shahaada kitaabka calanka ku qoran ashhadu an laa ilaha illa Muhammad rasuulullah ninka dhulka dhigaya baan waay, waa shahaad beena oo laftinagaaya. Inta halkaa lagu qoray been aan la aaminsanayn ayaa laga ducaystay oday abogaadha oo la yidhi jeex ka midana waxay iskale tahay. Waa shahaada beentaa baa aqbalay Ilaahay. Godow godow, yellow iyo casaan iyo green iyo SNM baa keentiyo, waa loo soo dhintay beenaale. Carruurtaad waxaad ku sheekaynaysaa. Yaa ku yidhi anigu meelaan Cabdiraxmaan Tuur hashtarigiisa dabadda u tuuri jirin hooyada fadhiyey? Yaa ku yidhi nin Garxajisaa usoo dhintay dowlad la yidhaha Somaliland? Garxajis wuxuu u dhintay inuu diido dictator, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Waa beenaha dadka beenta xayawaanka idinku jira aa ka iibiseen ee carruurtayada qayb ka mida qalbiga kaga wasakhayseen. Yaa yidhi calan green iyo akhtar iyo buluugaa loo soo dagaalama? Yaa idinku yidhi Isaaqoo wada shiray baa goonigoosad aqbalay, isagoo Xasan Ciise shalay canjalada idinku duubayey in nin Habar Jecla iyo nin Jibriila Bokori keenay nidaamka goonigoosadka? Yaa idinku yidhi qof Garxajisaa raalli ka ahaa goonigoosad inay dowladda dhisanto? Yaa taariikhtan beena idin dhigan Subeer Awalahay? Yaa beentan idinka iibiyey calanka dhiigga iyaga aanu shubnay carruurta Ceerigaabe iyo Hargeysa iyo Burco joogtay Garxajis weyne? Yaa aabbahood siduu idinku ogolaaday in caqliyadiina been laga iibiyo? Yaa idinku yidhi heshiis Sheekh Isxaaqa lagu dhisay Somaliland? Yaa idinku yidhi Warsangeliya Dhulbahantaa joogay shirkii waqooyi dib heshiisiinta waqooyiga saldanadu ka soo qayb gashay iyo oday garaadihii in dadka reer waqooyi nabad ku wada noolaadaan oo dagaalkii Siyaad Barre aanu saamayn ku yeelanin, maadaama ay badhna iska hurdeen badhna dagaalamayeen, dhulkana Alla ku wada beeray? Yaa idinku yidhi wax Somaliland la yidhaha baa jirtay?
1997-kii bay aynu wada qadayna ku heshiinay innagu. Beelaha kalena meesha aynala fadhiyaan oo aynala joogaan. Qadadii anigana waad ogolaan weyday. Inta beelihii kale kula joogayna Daarood bay noqdeen oo adigii madaafiicda la dhacay. Maxaynu iska dul qabanaynaa markaa? Saakana saaqid iyo dayday baad bartaa ii fadhiisasoo tiri dalkaa u dumina. Isna uu leeyahay yaa ii duminaya, yaa ku dhacaa? Wallaahi anaa ku dhaco sabxada duminaya. Wallaahi anaa ku dhacaa oo sideedaanu walaalnay adigaba iskaa raacinaya hadday ku dhimanayaan oo xataa lasii qoro caawa aan ku riyoodo lasii sheego. Wallaahi waa tegaysaa. Wallaahi bakhaarada reer Gabdoon ee suuqa ku yaalla anaa qaxinaya. Wallaahi Star iyo shirkadaha ugu waaweyn ee reer Gabdoonka anaa qaxinaya. Wallaahi gurigayaga anaa ogol in jiingad laga dhiso shiraaq la saaro. Wallaahi anaa ogor Oomaar inuu ila qaxo. Wallaahi anaa ogor ina Maxamediid iyo Oomaar iyo Dahabshiilba inay israacaan. Wallaahi anaa diyaara inaad kursiga ku fadhidaan ogolay. Haddii la qaxayo iyo haddii la noolaanayo iyo haddii la dhimanayo. Haddaad adig iyo anigu aynu wada dhimanayno diyaar bahnay. Waa tegaysaa, waa tegaysaa Muuse. Wakhtigeed iyo jaaniskeeda weeye. Waa intaan gawaadhida soo helayay, waa intaan dhaqaalaha soo helayay, namada dhaxmaha socda bustayaal iyo saanadoodii iyo cuntadoodii uga diyaarinayo. Waad baxaysaa, waanu kaa saaraynaa deegaanada. Yaad u maamulaysaa? Kugula murmi mayna annagu muranaad abuurtay. Ilaahay miyuu jiraa mise ma jiro? Hadduu jiro miyaa la arko? Mee wuu jiraa. Laakiin Nabi Maxamed soo sheegay miyaanad islaam ahayn? Tahay islaamnimadii aan sheege qofku inuu ku qanco miyaanay diintii ahayn? Iminka Ilahay baynu ka doodnay markaa berito Ilaahay dadkanaad hoos fadhido ayaad uga sheekayn doontaa intaad ashahaad iyo islaam uga sheekayso in oday shuuli xidhan oo laalibeele ka yimi iyo Naasareed aad tiraa ka ducaysta. Taad iibinaysaa waa taa. Taad iibinaysaa ururadu furan iyo furan waa hore iyo dabahaa iyo maya meel ku wada taal. Taad doonaysaa waa muran inaad meesha ku fadhido. Dhammaan beeshayada iyo Somaliland inta doonaysa inay ku saartaana proactive maaha, waa reactive. Waxay reaction ka celiyaan waxa aad keento. Haddaa maqlaysaa? Waa reaction. Intaas maa laga jawaabaya. Ina jirto saaka wuxuu reaction ka celinayay gamekaagii iyo ciyaartaadii. Golaha baarlamaanka ee gacanta taagay wuxuu game reaction ka celinayay ficilkaagii. Haddaad fahantay? Haddaa maqlaysaa? Laakiin annagu waxaan doonaynaa inta xataa lagu muransanyay haddaanu jaanis helno inaanu kaaga qabsiino oon wax keenno annagu dam. Shalayna waan isku daynay, waanu isku daynay inaanu proactive noqono intuu muranka jiro ururadu miyay furayn mise ma furna, inaan kunaa mee tan hoo qab dhakada kaa keenno. Itaalkaan leeyahay kursigaan ku fadhiyana waad garanaysaa, intaan dhib kuu geystayna waad garanaysaa, midaan fadhi kuugu geystay iyo midaan soo kacay. Caawana taan soo kacuunbaa ka xaasilaa aan kuu helo gawaadhida oo wallaahi dadkeedii waanu haynaa, dhallinyaradeedii waanu haynaa, dumarkii sabaayadda dubayay waanu haynaa, ciidankii way diiwaangashayno heegan bay ku wada jiraan. Inta baatroolka iyo cuntadii lagu dhaqaajinayay saanadii inta dambe iyadaa is wadaysa, intaasi hadday isku fadhiisato, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, suma wallaahi, saacad baad kaga baxaysaa magaalada Hargeysa. Haddii Subeerawal iyo sabaystaha nin kale Subeerawal baana uu Gabiilay kuu qaadi waayo, waxaan sheegaa waa been been alaata. Haddaanu intaas sii weynana la meerayso, iyagu markay soo qancaan un baanu dhinac ka raaciye. Taa lafteedu miyay xun tahay? Ilaa been ku wada noolaan mayno, been ku wada noolaan mayno. Intaa weeye. Intaana cid allaale ciddii doonaysa in danteeda loo fuliyo, Ciise iyo Gadabuursi, Jabuuti, Soomaaliya, Daarood, Puntland, Khaatumo, nin walba waxaad ku darsanaysuunbaad ku leedahay. Hadday doonaysa Khaatumo inaan Muuse mar dambe soo agmarin oon maska madaxa laga dilay Somaliland baabi'iyo saanadii iyo intii technica ka soo hadhay, laba gaadhi, saddex gaadhi iyo waxoogay qumaca container qumaca isku soo dardaraan way dhan. Hadduu doonaya Xasan Sheekh badda iyo Etoobiya iyo meelahan in buuq laga furo oo dalkana la mideeyo, isaguna taariikh iyo siyaasad dambe isku sharaxo, isaguna waa inuu intiisa ku darsado. Taraa taraa iyo Soomaali weyn iyo calan iyo buluug iyo Xasan Sheekhow waxani ma shaqayso, qiira Jabaan layska iibin maayo. Haddaa maqlaysaa wiilkaygii ow soo bax, waad soo baxday, qasriganaad ku jirtaa, Abgaal reerkiinni baad raacday, adiga iyo Xasan iyo Muuse iyo kan kale iyo Etoobiya la tiriyey iyo anigu aan saxeexay isagoo ha saxeexo. Hawlahan intaad halkan iska dhigto, haddaad wax ku darsanayso halgankana ahlan wasahlan, haddaanad waxba ku darsanaynin adeer ama jamhuuriyaddani ha godo ama jahanabaan iskula dhacne, baydku baydkaagii weeye, baydkaaga adigu Muqdisho aad leedahay, reer Baraadiraatay, Abgaal baatay, abgaalnimadaada ku ekow. Soomaali cidina cid kama mas-uule.
Cid baa cid ka mas-uulaha. Xamarna igama mas-uulaha, habar awalla igama mas-uulaha, habar Etoobiyaana iga mas-uul noqon maysa. Habar habar ka mas-uuli ma jirto Soomaali saaka. Daarood iyo Hawiye kursi isku yeelanaya, midna mid kama mas-uulaha. Ninkii wax ku darsanaya miiskana wahlan wasahlan, kay dantaydu ku jirtana in la weeraro ma ogoliy. Dhul bahanta deris baanu nay, Daarood 1080 kilomitir aanu dhul deriskanay. Inaan sii dhex maraan doonayaa, inaan danahayga ka fushadaan doonayaa, in la dhibo ma ogoli, raallina kameegi. Wiil yaabtigiina waanu nay, dantayduna kuma jirto in Sheekh Isxaaqnimo inta laygu kaxaysto deris colaad afka layga geliyo. Is that clear? Wiilashaydana waxaan leeyahay iyo dhallinyarada generationka cusub, wiilkaygiyo Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Askariga aan saddex mushaahar la ahaynow, wiilkaygiyow, Muuse soo bax ku soo bixi maayo. Ma baxooyi. Qaxaqaxa ka horreeyey, qaxii Muuse hogaaminayaa ka horreeyey, kanna innagaa qaxinayna Muuse. Dagaalka dagaal baa ka horreeyey, 48kii saacadood baa Saleebaan baa ka horreeyey. Kan maanta golaha laynagu hayo ee Kaahin iyo Saleebaan iyo Muuse, Muusaha iyo Saleebaanka iyo Kaahinka, Muuse iyo Saleebaan iyo Kaahin horaa ka horreeyey, qaxaqaxaa ka horreeyey buu yidhi. Muuse u faatixa qaado ma qaadanooyi. Muuse ururadu ma furna iyo qodobka ururada iyo xisbiyada ma ku baxooyi. Labada aqal oo is haysta, kanaa saxan iyo kanaa saxan iyo kanaa guurtiyo kana gola ma ku baxooyi. Gacanteennu ku baxaya. Taa haddaynu diyaar unay dhallinyaro, aynu realistically noqono. Dhallinyaradaana wax bedesha. Laascaanood eeg, dhallinyaradii Hawiye ee Xamar waxaan ogay ka dhigaysay eeg, isaaka Soomaali oo dhan xukumaysa. Macnuhu waxa weeye dhallinyaraa isbeddel keenta. Qabiil Soomaaliyeed baynu nahay, deegaankan degan Soomaaliya oo dhan baa inagu Soomaalinimada inagu taageersan. Midhkaynu muqadaska ee aynu ognahay dad Soomaaliyeed baynu nahay. Dadka Soomaaliyeedna bar baa NFD degan, bar baa Soomaali Galbeeda, bar baa Jabuutiyaan oo dowlad gaara, bar baa maamul goboleeda, bar baa Majeerteenka iskoodu go'aya, bar baa Hawiyaha Xamarta hawishiisa ku wataa ee screenka dusha ka dadaya kule waa dowlad. Hadday dowlad tahay, dadku miyaan wax wada lahayn? Ma containerka yar baa dadka lagu eegi lahaa? Waa fahanteen? Marka waxa weeye ajendaha iyo programka aan lecturekan u sameeyey waxa weeyaan waa inaynu fahanno waxa aynu doonayno. Haddaa maqlaysaa, wallaan idinku dhaarto, bilaan idinku dhaartay, tabtaa haddaynu u wadno 2025 Muuse fadhiya, waana muddo kordhin. Waayo hal qodob buu Muuse aaminsan yahay in kursiga lagaga qaadayo, uguna necab yahay, uuna aaminsan yahay inaanay suurtogelaynin. Hal maalin baa run laynaga mooday, waa maalintii aynu qoriga soo qaadanay. Isaaqna maalintaasuu ina arkay inaynu run nahay, Muusena maalintaasuu ina arkay, wuu seexday, wuu dhuuntay, erguu soo dirsaday, muran ururna ma jiro, wixii laygu xukumaan qaadanayaa buu yidhi. Maalintaasaynu runrun ugu dhowey. Taariikhda 33 sano ilaa 97 sidaynu mididii aynu kula dagaalamayna Saleebaan iyo Kaahin ugu dhiibnay, iyagana saldanada ugu dhiibnay, sidaana ay nagu xukumeen. Haddaa maqlaysaan, habeen qudhaata ayuu Muuse caadi u hadla. Waa habeenkii aan usoo aanbabaxay aan idhi oofta kumee jamaahiirta kumee, een laba xiniyoodloo dhan idhi halkaa fadhiista, shaqa xilla ka qabta. Taas u fahmayahay ee xiniyihii raggu uu ka seexan waayey, ninkii xiniyaha ragga la dagaalamayay ee Muuse Biixi. Habeenkaana lahjad buu ka hadla oo luuqad buu ka hadla, waana tuquraat u yaqaanay, waana habeenku ugu waalida darnaa. Caawana waxaan usoo anbabaxay wuu ugu waali daranyo, muddo kordhidan buu isleeyahay waad ku helaysaa mashruuca gole baarlaman guurti maya malaha xeerka waa ansax alla guddoomiye guurti. Dagaal laba golaa iyo dagaal urur iyo xisbi ah ayuu 2 sano ku helay. Dagaal laba golaahna wuxuu isleeyahay 2 sano ayuu Saleebaan kuugu jiidaya. Miyaynu u daynaa saynu kula dagaalanaa? Ma su-aal daaweyne madaxa daalinaysaa? Haddaan beeshaydu ogolayn in Muuse dagaalkaa muddo kordhintaa laga hor istaago, waa inaynu dagaal u diyaar garowno, waa ina daanweyne dagaal. Haddaynu u ogolnayna oo xayndaabka kula jiraysaan sida xayawaanka layna xukumayana, Fadhi wayna daanweyne iyo ila meerayso. Choicekuna gacantiinu ku jiraa. Soo si fiican imaydaan dhegaysan. Waanaan idiin tilmaami doonaa qodobada muhiimkaa ee aynu u baahannay. Beesha qudhaata ee saaka bilaa ciidanka madaniga ayaynu nahay gudaha Somaliland iyo maamulkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Haddaa maqlaysaa, taana waxay nagu kalifay ayaan darrada 60 jirkii talada iyo tusaalaha keeni waayey, tul loo keenana aan dhegaysanaynin ama aan raalli ka ahay. Baqashu waxna ma dhasho, inay qof wax dhalana ma ogola. Waa 60 jirka. Haddii 40 jir wax abaabulo oo galabtaan idiin sharaxayay ay waalanayaan oo celiyo dhul aanay fadhiisanaynin. Misaale, baqashu waxbana ma dhasho, qof wax dhalana ma jecla. Ma aha hoggaanka siyaasadda, mana aha madax dhaqameedku iyo bujahay haystaan, waa baqasha. Haddaba fahanteen, hoggaanka madax dhaqameedka beeshuna way ka seexdeen inay la jaan qaadaan oy danlay noqdaan oo dhinacna dee siyaasaddii ka raadiyaan, dhinacna ay ka diyaargaroobaan oo ay tiknikada, gawaadhida, saanadda iyo madanigaba meel gaara u saaraan oo ay farsamo keenaan. Taasina runtii waxay noqotay mashruuc iyaga ku adkaaday oo ay fahmi waayeen ama la jaan qaadi waayeen qorshaha iyo nidaamka aragtidaa ku salaysan. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, meel kastoo iga dhegaysanaysaan, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Qadka telefoonka waxaan jecelahay qudhaata inaan u dhiibo beelweynta Garxajis, meel kastoo dalka iyo dibadda baa iga dhegaysan, inaan idinkoo qudhaata inta koobaad idiin dhiibo. Maxaad doonaysaan aynu ku dhaqaaqnaa? Waa su-aashaan idin weydiinaya. Haddaba fahamteen, maxaad jeceshiin? Maxeerka ila muran ee doorashadaynu iska sii wadanaa mise muddo kordhintiisa ayaynu ka hortagnaa? Taan anigu doonaya muhiim maaha, laakiin waxaa muhiima tay beeshaydu rabto, taasaa muhiima. Maxaad doonaysaa marka laga soo tago caadifadiina, subaxna xanaaqdaan, saacad ka bacdina emotion noqotaan? Taayna Kaahin baa sheegay 2017 iyo Muuse Biixi. War dadku waa xumbo guraysa buu yidhi, Garxajisku waa xumbo gurayo, xumbadu way kacdaa marka lagu maydho, marka dambena way gudhaa. Weligiina ha ilaabina, anu kelmadaa ma ilaabo. Kelmad taariikhiyo ina Kaahin qoray uu saxeexay bay ahayd, beenna kamuu sheegin inaynu nahay xumbo. Halow, salaamu calaykum waraxmatullah. Halow.
وعليكم ورحمة الله.
Haye, waa qolama? Halow.
Waa Garxajis.
Haye, soo dhowow.
Aad baan u dhowahay.
Si fiican.
Liibaano, waxaanu kula qaadanay tala aad noogu talisaanu kula qaadanay, dagaal baanu kula qaadanay beebulana dhaqaas.
Waan garta. Waay, sheekada dagaalka ayaan jecelahay inaan laba kelmadood kaa weydiiyo, in yar sidaa u dhegeyso. Dagaalka horta inoo dambeeya ee sabab loo dagaalamaaba meesha ma taalo, lakin waxaynu ka hadlaynaa aragtida ku salaysan aragti. Maya, waan hagaajinaya, isug hal daqiiqo. Ila stuudiyaheeni London ma joogno, geeska Afrikaynu joogno. Waa laga yaabaa in Africa khadkeedu iska culusiyayga u dulqaata. Waan hagaajinaya farsamadaas. Waayahay, halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baan ku maqlaya imka.
Waayahay, aad iyo aad baan ku maqlaya. Waxaa tiri horta sheekadu maaha dagaal. Halkan aan idinka yara soco, sheekadu kuma salaysna nacayb qabiileed iyo reer la weerarayo. Horena waan idinku sheegay, sheekadu kuma salaysna dagaal. Dagaal, kelmadda dagaal xagga dambe iska dhig, inta duuduubtood laalaabto halkan dhig. Sheekadu waxay ku salaysantahay rabitaankeenna deegaanka. Dagaal waa haddii cid rabitaankaaga ka hor timaado, waa la dambaysiiyaa filosofiyan, caqliyan iyo maskaxiyan iyo shacbiyanba. Maskaxdeenna iyay dagaalun ka dhex guuxin. Nacayb qabiileed inaguma jiro, danteennaa number one. Oo hadda basic principlekan qorta, Danteenna number one, danaystayaal baynu nahay, sida Abgaalka, Habarawasha, Maxamuud Saleebaanka. Number two, casharada guushaan idiin tilmaamaya. Dagaal ma aha. Waxaad leedahay waxaasaynu hebel bakhaarkaasaynu wada gallay, bakhaarkii waan ka baxay, sheerkii waxbaa layga siin waayey, intaydii baan la baxayaa. Hataa waan dagaalamayaa maaha. Inaad sheerkaagii la baxdaa maaha dagaal. Haddaba maqlaysaa, dukaan baan furanayaa. Dukaankani markaa ciidan buu u baahan yahay, gawaadhidii buu u baahan yahay, teknikadii buu u baahan yahay, ciidankii buu u baahan yahay, meel la fadhiisiiyo. Amar baad bixinaysaa, waxaad leedahay sheerkii hore waan kala tagnay, baxa. Dagaal waxay imanaysaa markaa ninkii sheerkaa wada lahayd hadduu ku yidhaha dukaankan sii fadhi oo intaada hala bixin. Marka waxa weeye inaynu waxeenna kala baxno qasab oo aynu deegaanadeenna maamulanno. Maaxa Soomaali weyn halkan inaga dhiga, calan buluuga halkan inaga dhiga, cid kale danteeda halkan inaga dhiga. Ciddii iyadu dan inagu darsato ku darsanaynaa, ciddii aynaan dan ka dhex lahayna muxuboon mayno, halkaa dibadda inooga tuura, cidna u muxuboon mayno, lama jiboodu. Number one waxa weeyaan inaynu deegaanadeenna inagu fadhiisano. Dhulbahanta miyaanu reer ahayn? Walaa Soomaali, walaa Harti, walaa Daarood, walaa Cali. War anagu tala Dhulbahantanu doonaynaa buu yidhi. Magaaladii Lasxanood bay fadhiya, miyaynaana markaa inagu reer ahayn? Haddaa maqlaysaa, haddaan bakhaarkan wax isugu keen dhex jirin oo ninkani leeyahay igula dagaalama, war kugula dagaalami mayne. Guriga yaree Morgan waa 40 by 40, laakiin cidaad xukumaysaa ma jirto, deegaankaygana nooga baxaysaa. Hadduu ilaa waan idinkula dagaalamayna, ahlan wasahlan. Dagaal adaad dalbaday, anagu dooni mayno. Qabiilkaaga uma soconno, deegaankaaga uma soconno. Ilaahay naga aqbali maayo, ummaddu naga aqbali mayso, sharcigu naga aqbali maayo. Laakiin diyaar baanu kuunay, waanu kaa saaraynaa dhulka yaga, bax baanu ku leenay. Waa kayru dastuuri inuu Muuse Biixi ciidamo u soo dirsado deegaanada yada. Waa boqor, boqorku wuxuu ka talinayaa halkuu sabaysta sheegayo. Xaraf buu ka talinayaa, Gabiilay buu ka talinayaa, deegaanada Sacad Musuu ka talinayaa. Ha difaacdaan, ha ilaaliyaan inankooda. Tani waaba qaad oo qaad baabu soo cuna, Muusaaba soo diraye. Qaar runu difaacaya hadday doonaan ha yimaadaan. Inanka ilaaliyo, xaraf geeye. Yaa rabaa? Yaa dhulkiisa rabaa? Yaa xukunkiisa rabaa? Yaa taladiisa rabaa? Kii difaacaya, kii qaylinaya, kii lasoo dirsadayo. Kale ma difaacayona, yaad ka difaacaysaa haystaa? Yaad ka difaacaysaa inanka Subeer Awaal? Yaa rabaa? Ma Liibaan baa raba ka dhul badan? Ma dhul baan ka rabaa? Ma dad baan ka rabaa? Miyuu iga adduun badan ye? Anaa quudiya, anaa erebood kale, anaa saylada leh, anaa sabaxareed leh, anaa bakhaarada Shiraaqle ku yaalla leh, anaa adhiga Hawd laga keena anigaa leh, anaa reer Berbera, anaa reer Oodweyne, anaa reer Salaxley, anaa Ceerigaabaa. Maxaa Muuse Bixii sabab maa layga difaaca ama aan u weeraraa? Maxaa keenay? Maxaa difaac keenay? Yaa doonaya Muuse Biixi? Haddaa maqlaysaa? Laakiin sabaystow, hadalkaagu waaba goolaaf dambay kaa taye. Dee inankani ka talin maayo deegaan aan leeyahay, xaafadiinna ha ka taliyo. Ciddii ugu timaadda xaq baad u leedahay. Kuwa kale yay odhanina ka difaacin qofka Gabiila idinku yimaadaa. Hadalku meel buu leeyahay, hadal meel waayaan u arkaa, hadal bolotigaan u arkaa, hadal doqonnimo ku salaysan baan u arkaa. Ciidii ma rabto ina Biixi, ina Biixi deegaanka iyagu ka baxaya, qasab weeye. Suuqan Shiraaqle anaa reer Gabdoon oo ku dhashay u baxaya nin Garxaj saaro hanaa saaraya. Miyaan uga daba fadhiisanaya? Yaan uga daba fadhiisanaya inaan Buurgabdoon iyo calaamadda ka saara Muuse Biixi oonu ka talin oo boqortooyadiisa iyo murankiisa xaafadiisa hala fadhiisto buurta kala jeexan, hablahooda gambar ha ugu fadhiisto, hala murmo halkuu gam muranka kala soo baxay. Ururadu furan hala murmo, hooyadii cadar iyo habartuu qabo. Maxaa muran keenay? Muxuu Shiraaqla uga dul murmaya, seylada uga dul murmaya? Madaarka maabihii baa awowgay Xuseen baa ku aasanay, waa Buurgabdooni. Sabab maxaa keenay? Sabaystow, xageed ka difaacaysaa? Yaa weeraraya? Ma ciidan jin baa idin eryanaya? Ma lafti nagaabaa ku riyooteen? Maxaa idin eryadee baasa idin weeraraa? Habeen reer Daarood la yidhaaba habeenkii saqdalxa idinku soo degaa, habeen Garxajis baa ku riyootaanoo idinku soo daatay. Yaa idin rabaa? Yaa sidee laba rabaa? Mahantaa laga rabaa loogu soo daadanayaa? Saaka ma awowgay baanoo dhulboob baan doonayaa, dhulka baana martibaad ugu ta magaalada baan ku siiyey. Ma nin martidiisa weeraraad aragtay? Maxaa ka soo doonaya Subeer Awal? Saddexdan Nuux Ismaaciile baloodhada laga qaaday ee anooya albaabka i xidha, maxaan ka dilaya? Labadan Jibriilka ee Jibriila Bokole beeralayda masaakiinta dadkan laynaya waayo. Ma 500 ee Ciise Muuse ee xundhurta ku nool dad anaa Garxajis, anaa ugu waalan, anaa haliila, anaa torraysita, anaa haliilaya. Miyaan daydayaya? Maxaan laayaa? Ma maganta wax ayaan laayaa?
Weyd iyo waraabe calooshooda ku dhex nool. Yaan dilaya, yaan u haliilaya, madil maan doonaya? Doqonnimo iyo boqor taliyaan diidanay, wunana dhaafaya. Kii ilaashanaya rabo waa kaa ninkii u hadlaa. Siyaad ba reer baa lahay, way kaxaysteen Mareexaana, waxay ku saaseen Garbahaar. Haddaba maqlaysaa, way kaxaysteenoo kaaray ku qaateen. Cid baa ka daba tagtay oo Garbaharey ka daba tagtay. Hada haddaa ninkan Garbaharey daysanaysaan iyo haddaad cidi eryanayso ka rida, laakiin iman maayo, noo talin maayo. Dhulkaanu leena uu ka baxaya. Ciddii nagu qasbaysa annagaa noo timaada, ama Subeer Awal ha noqoto ama run ha noqoto, cid ku raali gelin mayno deegaankayaga. Qabiilan Sheekh Isxaaq baanaan ku raali gelinayn, Soomaali aanaan ku raali gelinayn, cid kale aanaan ku raali gelinayn. Wallaahi uu naga baxaya, billahi uu naga baxaya. Kii soo raacana uu ku dul uu raacaya, isagu raacaya. Intaasma tafsiir bay u baahan tahay? Lahjadeen uu idinku dhignaa intaa yaan u dhigaynaa intaasee doonaya. Ma waxaan Siyaad Barre ka diidnay noo kaxaysateen aad tirahdeen Cigaal baa la inqilaabay oo waa dictator ayaa doonaysaan saaka inaanka yaree buurta kala jeexan fadhiya ee shalay buuriyadiisa nala soo baxaya daydaga ee tuuga nusbaloodhka qalbiga iyo qulubtaba ka baahan inaana tidhahdaan meeshuu fadhiyaya waa boqor, ciddii diidaana iskeen siiya. Bal annagaa diidayno xaafadayada ka saaraynee, kii iskaaya siinaya iyo kii lafti nagaaya iyo kii shuuli noo soo xidhanaya waa ku kan, kii afholosho waa ku kan. Sabaystow yaan lagu waayi, sabaxreed yaan lagaa waayi. Annagu Subeer Awal lama naqaanee. Soo raac eriboodkaan ka saarayaan leeyahay, iiga baxee oo waa dhexalkii awowgaye, koonaha magaaladaad marti ku taye. Sabaystow waxba yaan lacag lagu siinin, beele aad isku xuquuqaysaana yay jirin. Adigu intaad kaalaydo sabaxareedaan kaa helo, waxaan kaa helo deegaan kaloo Garxajis yahan ku geynay, calaamadaan kaa helo adoo lugaynaya, calaamadaa lagaa helo. Inankiinuna waa kaase, orodoo beertaadii gaaraba ku beer ama islaama reer Samatara naaskaa ka toogto. Miyaa imika caawa miyaa ku haystaa baloodhkii Nuux Ismaaciil? Masiibaan leeyahay oon la dul taaganay, maylig soo daabaan leeyahay inanku adeerkayo ciqaabayo. Maya, sida habara wal isciqaabaysa waxay ka galay. Anigu in la xidhana ma ogoli, Coldoon in la xidhana ma ogoli, inuu oday yar iga dulboodboodana ma ogoli. Haddaa inankiina u samraysaan iyo hadduu waalan yahay iyo hadduu cilaaj yahay iyo hadduu sharci ku taagan yahay iyo hadduu diidan yahay, waxba aniga igama gelin. Walaal anigu reer Samatar ma yihi, Jibriil Abakor ma yihi, Ciise Muuse ma yihi, Habarawal ma yihi, Somalilandna ma noqonayo. Nin Garxajisaanay xilka waxaan ku ahay Somaliland meertal noqdo. Markayga nin Garxajisa meeshaan ku arko, taa waa la waayey, wallaahi waa la kala tegaya. Ninkii nin raacaya iyo ninkii Subeer Awal noqonaya, kii Garxajis noqonaya, lakum diinakum waliya diin. Laakiin Muuse maamuli maayo deegaan aanu leenahay. Arrintaa afkeen ugu sheegaa dee lafti nagaa miya? Maxaa la wadwadaa labada dhinac? Xayndaabka dadkan idinku jira xayawaanka maxay wadwadaa? Idinkuse maxaa wadwadaa? War qoloba xaafad bay ka timi, xaafadiina ku ekaada. Xaraf baanu idinku qornaa intaa. Hadar bakhaar baa laysku darsaday, daantana ee daanta wax ku darsatay. Haddaan labada daamood midna mar xukumaynin ceelkan Hargeysa, xaafadiinna aa martida ku ahaydeen fadhiya. Weligay marti ka edab daran maan arag. Iskensiya buu ku leeyay. Caanku siya magaalada martaad ku tahay, xataa Nuux Ismaaciil ma tiide. Cabbaas iyo balaaye iyo maxbuub baa tahay. Wixii Herar ka yimi iyo laftinagaaye. Oramadaniba dadkay soo eeganaysaa tiise baystowe. Mananta wa manabuuk ku buuxi meelaha bannaan baa tiyo dhaash dhaashe. Wax bilaa nasabiyada weeye. Muxuu ahaa? Muxuu yidhi? Maxaan ahay buu yidhi. Waa la soo diray isaga. Laakiin dad caadi kula hadlayaa jira, maaha Garxajiskan iyo Ciraa iyo Caddaguda iyo dadka idin odhanaya ka daaye Jambal iyo Muuse Bixiyo deji iyo dadka bahasha xasaasiyadda la dejiyo. Hebel waa la soo diray. Waramaa lagu soo diray ama yaa lagu soo diray? Af holosha hadal aan wax tarin Suldaan Sabaystaale. Arabna maad dalbateen, Gadabuursina maad dalbateen, Amxaarna maad dalbateen, Alitixiyaadna igumaad sheegteene. Haddaad iskeen siinayso shalay calaamadda 10 inan oo eribooda fadhiyey baad 94 isa siin layd. Sabayste iskeen siiya. Shalay baa tiri waan isbaranaynaa Garaad Jaamic iyo carruurtiisa. Yaad iskeen siinaysaa? Raxmo yar baa ina qunjo ayaa kaara kaa qaaday, yaad iskeen siinaysaa? Ood Habar Jecla iyo kaga soo baxsatay Boqodharkayne. Ciddaad isa siinaysaa waa iyo ma shan gobol. Gobol baad ka soo baxsatay oo 150 gaari iyo 21 dhuumood lagaala soo qaaday. Awooddaad sabaysto ku hanjabayso miyaad dhuumaha ku ilaalisid? Afkan holosha miyaad dhuumaha ku ilaalisid? Miyaad dagaalka inaad erkaa qaaday ka soo qabatid? Hubkii lixla keenay miyaad ka soo reebtid? Maxaad Gooja Cadda u tegi weyday? Kii shalayba dagaal buu hayo, Muuse loo doonaye. Alaysaa sida gambayarta annaga hanoo gambar hanoogu soo fadhiisana iskaan siiya.
Muuse hay soo dira caawa lacag baa laygu soo shubtay iskaansiiyo. In Allah wa inna raajicuun. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallaahi sabaysto waan iskeen siin laaye. Saaka kaaraan soo doontaaba ma jiro. Waxaan is odhan lahaa nimanka kasoo yara qaniimayso dib uga soo noqo. Saacado yaroo kooban baan xaafadiina usoo tallaabi lahaa. Laakiin hubkii waa la gurtay. Unaxaan kaa soo doontaa? Mayda dhowr baan ka soo ciyaaraa mise karawn? Maxaan ka soo doonaa xaafadiinan Muuse ka soo doonaa? Anaa Garxaj isugu waalane maxaan ka soo doonaa sabaystow xaafadiina? Kaara ma yaallo, madfac ma yaallo, cali ma yaallo. Maxaan ka soo doonaa? Koofeeraa ku yaallay. Maadaa ka xinaysta? Maxaan ka soo doonaa? Maxaan ka soo doonaa? Meena Farax Joomaan ayaan soo booqdaa? Ma inanta Hidadhowr iyo hodhaalka laga jaasaa soo booqdaa? Ma karawn baan soo booqdaa? Maxaa yaalla xaafadiinaan soo doontee? Maxaa daantiina yaalleen ka soo doontaa? Muxuu Muuse hayaan afkaloocayn iyo muran iyo dibjirnimo iyo baloor iyo tuugnimo iyo saaqidnimo? Maxaa ka soo doontaad masaakiinta iyo reerkiina iyo qabiilkiina iga horkeenaysaa? Kaaraan soo doonan lahaa, saaratuugaan soo doonan lahaa, waa la qaatay. Hadaa lagaa qaada. Geel haddaan soo doonan lahaana awowgaabaa laga qaada. Waxbaba ma haysid marka xaa kaa soo doontaa? Inta lacageed haysaana caraboodkay taallaa, seeladay tallaanaa haya. Shaqo tag. Xataa lacag baan kaa soo doonanaya kuma odhan karo. Lacag ima taallo xaafadiina, anaa bixiya biilka. 16,000 oo shaqaale anaa bixiya. Ceergaabaan ka bixiya, Hargeysaan ka bixiya, seeladaan ka bixiya, madaarkaan ka bixiya, dekadaan ka bixiya. Don't bite hands that video. Gacmo ku quudiyaha qaniina. Sabayste. Ka ku soo dirayna been buu kuu sheegay, adiguna nafta been baad u sheegaysaa. Been waa la dhacay. Nacallaa been ku yaal. Lacagina ma taallo. Afartii gaadhi aynu siyaad kala hadhnayna ma yaallaan. Maxaan soo doonanaya marka lacagtan anaa leh? Anaa bixiya wasaaradda, anaa bixiya militariga, anaa bixiya shaqaalaha. 150 milyan baan bixiya, 44 herbooda, sayladda anaa leh. Ariga la raray $8 laga qaato anaa keena, badhna ogaadeen baa ka soo qaadaa. Nacallaa been ku yaal. Dalka anaa leh. Anaa ka taliya. Cid aan la dagaalamaba garan maayo. Cid wax iga haysataba garan maayo. Intaa yara cashuur aynu isku laynaynaa, ciro bannaan ku leeyahay. Haddaad diiddo lacagtana waa goosanaya, xaafadda waad ka baxaysaa. Haddaad tiraa ma samayn kartidna, waxaan filayaa ereygaa Raxmaa beenisay. Anoo nin inaan ku hanjabaana waa ceeb weeye. Taa kugu hanjabi maayo. Nacalla nagaad ceeb weeye taas. Sabayste. Waan kugu raagaybe. Taa ceeb weeye taa inaan kugu hanjabaa. Waxaa guse waxay ahayd qadar xayeysiiso habar wal iyo habar iyo habar Garxajis iyo habar kale. War soo bunbuni labada habrood bayna madaxa isla galaan, annagaa doonayno la kala gurtee. Qolaba xaafad qabatee. Annagaa doonayna barka soo hudhi dhinacaaga. Horad kaxaysa xaafadiinna. Xaafadiinnu iyada aniga i biishatay maxaad iigu diri? 16,000 oo shaqaalo habara wala ayaan subaxa kuuli ku daraya haddaan doono. Oo wasaaradaha u shaqeeya. Waa 16,000 civil service la yidhaa kuuli. Orod shaqa beera u qod 16,000 oo saddex mushaharlayaala oo cadar iyo edadaa ku jirto oo inanka yara dhashay ku jiro oo dayuus iyo adigu aad ku jirto ayaad leedahay iskensiya oo daanta biilka bixisa iyo tabiishataad leedahay isku soo daaya. Yaabna dayuus 12% baad leedahay isku soo daa. Xundhurta Xirsi Cismaan dadka ku nool iyo 500 oo.